Bilowga filimka waxaana la baryaa laba gabar oo abeesa ah, midna way caddahay halka midda kalena ay cagaaran tahay. Maska cad waxay Shiinaha u yaqaanaan Suujan. Labada masba waxay awood u leeyihiin inay isku bedeli karaan qaabka aadanaha oo kale, waxayna masaskii la kulmeen wiil lagu magacaabo Shian, kaasoo buuro dul joogay, wax uuna dhadhaminayo ubaxyada buurta. Labadii mas waxay la yaabeen markay ogaadeen in bini'aadamka ay si dhab ah u cunaan ubaxyada. Run ahaantii, Shian iyo asxaabtiisa waxay soo fudheen buuraha iyagoo raadinaya daawo dhareedyo kala duwan. Maskii cagaarna ayaa bilaabay inuu cabsi geliyo wiilkii Shian ahaa, waxa uuna wiilkii Shian ahaa kasoo dhacayaa buurta isagoo kusoo dhacay biyaha. Daawadii oo galowna argaaga tijaabiyo sawirkan aad u jeedo, waxaad kasoo dhex saartaa mas. Wixii aad aragtana nugulguda qaybta hoose. Gabadhii maskii caddaheed ayaa waxay ka damqanaysaa wiilkii Shian ahaa, maadaama uusan dabaal garanaynin, xaaladiisana way cakirnayd. Maskii caddaana gabar ay isku bedeshay iyadoo soo gashay biyaha, waxayna bilowday wiilkii Shian ahaa inay neef siiso, waxayna ugu dambeyntii wiilkii Shian ahaa badbaadinaysaa naftiisa. Markii wiilkii Shian ay soo badbaadisay, way isaga tagtay halkaasi. Kadib markii uu Shian soo baraarugay, wax uu arkay inay asxaabtiisa kordhooban yihiin, waxuuna bilaabay wiilkii Shian inuu asxaabtiisa weydiiyo gabadhii isaga badbaadisay, balse asxaabtiisa ayaa u sheegtay inaysan halkaana ku arkin wax gabar ah. Shian tuuladii uu ku noolaa waxay doonayeen inay xalfad qabsadaan. Hogaamiyaha tuulada iyo asxaabtiisa waxay doonayeen inay diyaariyaan xalfadaasi, laakiin inay xalfadaasi dhigaan shaga ay ka muujinayeen sababo jira awgooda. Wiilkii Shian ahaana waxuu kusoo wajahnaa tuulada. Dhammaan dadka tuulada degnaan isaga ayay sugayeen, maadaama daawdhereed uu u doonay tuulada. Dhanka kale waxaan aragnaa maskii caddaaya Jujan, taasoo badbaadinaysa wiilkii Shian ahaa, waxayna si joogta ugu fikiraysay wiilkii Shian ahaa. Dhammaantii waxay bilowday inay jeclaato wiilkii Shian ahaa, waxayna u sheegtay walaasheeda oo ahayd maskii cagaarneed inay rabto inay la kulanto wiilkii Sheen ahaa. Sidaas daraaddeed labadii masba waxay markaani soo aadeen xalfadda, waxaana xalfadda kala agaasimaya oo joogay hogaamiyihii tuulada iyo asxaabtiisa, sababtaa waxay ogaayeen inay halkaan ugu yimaan doonaan marti badan. Gabadhii maskay cagaarna ahayd way xalfadda kula kulmaysaa hogaamiyihii saaxiibkiisa, waxayna bilowday hogaamiyihii saaxiibkiisa inay markaani jeclaato, iyadoo doonaysa inay markaan la saaxiibto ninkan. Hogaamiye saaxiibkiisa ayaa maskii caddaa ku yidhi: "Hadda kulama hadli karo, maadaama aniga lii xil saaray inaan soo qabto baallada tuuladani ku nool." Mana uusan ogeyn gabdhaan isaga la tagan inay bahal tahay. Waxayna markaana maskii cagaaran isku dayaysa inay markaana weerarto hogaamiye saaxiibkiisa, laakiin ficilkaasi maysan sameynin. Waxaana isla markiiba halkaas ku arkaysa wiilkii Shian ahaa, iyadoo markaas u timid wiilkii Shian ahaa, waxayna bilowday inay u sheegto inay walaasheeda isaga jeceshahay oo inay doonayso inay isaga la kulanto. Wiilkii Shian ayaa markaas ku yidhi: "Aniga walaashaada ma aqaano." Waa uuna diiday inuu la kulmo walaasheeda. Gabadhii maskii cagaarnahayd waxay markaas ku tuuraysaa webiga, maadaama wiilkan Shian uu doon saarnaa, waxaana bilowday inay markaa doontiisay ku riixdo si uu geyso walaasheeda. Markay halkaasi gaareen, wiilkii Shian ah waxuu la kulmayaa gabadhii maska caddeed ee taasoo lagu magacaabay Sujan, waxayna markaana qaratay inay isaga jeceshahay, laakiin Shian ayaa markaas ku yidhi: "Aniga qof kale ayaan jeclahay, mana garanayo cidda ay tahay, maxaa yeelay qoftaasi waxay badbaadisay iyadoo nafteeda ay khatar ku jirto." Markay Sujan midaasi maqashay, waxay fahantay inuu iyada ka hadlayo, qofka uu jecel yahayna ay iyada tahay. Gabadha maskay caddaheed waxay markaana wiilkii Shiina ku tuuraysaa webiga si ay u xaqiijiso inay iyada tahay gabadhii isaga u jeclaa. Markii gunta biyaha ay tagaan, waxa wiilkii Shiinaha ogaaday inay iyada tahay gabadhii isaga badbaadisay. Hadda Shian waxa uu sidoo kale ogaaday xaqiiqda dhabta ah iyo inay gabdhaana tahay gabadhii isaga badbaadisay. Intaa kadib tuulada waxaa kusoo weeraray bahalla cadowga. Hogaamiye saaxiibkiisa ayaa bilaabay inuu la dagaalamo cadowgii. Bahaladiina waxay markaan awoodayaan hogaamiye saaxiibkiisa inay markaan xakameeyaan, iyagoo markaas u adeegsaday awooddooda. Bahaladiina weerarkooda way sii laba jabaareen, iyagoo markaasi bilaabay hogaamiye saaxiibkiisa inay halkaas ku dilaan oo inay halkaas ku cunaan. Maalintii xigtay, gabadhii maskii cadeed aheyd ee Sujan waxay soo aadaysaa gurigii Shian, waxayna markaan u imaanaysaa wiilkii Shian ahaa, iyadoo markaas aragtay Shian inuu gurigiisa aada ugu faraxsan yahay, waxayna bilaabeen inay labadooduba wada noolaadaan. Intaa kadibna ay ugu dambeyntii isguursadaan. Intaa kadib waxaa markaan anaa saaxiibkii hogaamiyaha oo weli nool, iyadoo markaasi bahladii ay u cuneen si aanan caadi ahayn, maadaama dhammaan jirkiisa ay garaafooda gaarsiiyeen. Wuxuuna markaan isagu isku bedelay bahal. Haddii uu bahal noqdana, wuxuu khatar ku noqon doonaa dhammaan dadka. Wuxuuna bilaabay inuu markaan jirkiisii taataabto, isagoo markaas ogaada inuu bahal yahay. Markuu ogaaday inuu bahal yahayna, aad buu u xanaaqay isagoo qeyliyey. Waa uuna soo baxay isagoo markaas mid meel cidlaas uu isku dilo. Wuxuuna bilaabay inuu xero qoorta siiga xiro, isagoo halkaas ku xiran. Waxa halkaas ugu mid maskii cagaarnaa, waxayna markaas weydiisay sababta uu isaga isku dilayo. Waxaan usii raacday: "Soo ma ogid inaan aniga ku jeclahay?" Hogaamiye saaxiibkiisa ayaa markaas ugu jawaabay: "Aniga waxaan noqon doonaa bahal. Haddii aan bahal noqdana, waxaan khatar ku noqon doonaa dhammaan dadka. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan isdilo si aanan dadka khatar ugu noqonin." Hogaamiye saaxiibkiisana aad buu ugu murugeysanaa inuu noqdo bahal. Intaa kadib haweenaydii maskii cagaarnaheed ayaa waxay u muujinaysaa in iyada xitaa bahal tahay, iyadoo markaas carabkeeda usoo saaraysa bannaanka. Waxayna markaas ku tiri: "Lama baahna inaad midaas ka walwasho.
Haddii aad bahal noqoto xitaa anigana waxaan ahay bahal. Intaa kadib waxaan aragnaa hogaamiya tuulada iyo ciidamadiisa, waxayna yimaadeen meel uu weerar ka dhacay, iyagoo halkaas u yimid dad badan oo ay soo weerareen bahalada oona halkaas ku baabi'iyeen. Sidaas daraaddeed wiilkii Sheena wax uu joogay gurigiisa. Intaa kadib waxaan aragnaa wiilkii Sheena oo geeda karinayay. Gabadhii maska cadaadadna ee Suujan waxay ka warhaysay inay sidoo kale tuulada soo weerareen bahalo. Aad bayna u awood badan yihiin bahaladaas, inuu khatar badan yihiin. Suurtagalna maaha in lagu daaweeyo geedo yaryar ah oo keliya, maxaa yeelay iyaga ujeedkooda ayaa ahaa dadka ay bahalada cunaan inay daaweeyaan. Gabadhii maskii cadda ee Suujan hadda midaas aad bay ugu walwashay, waxayna markaana go'aansatay inay saaxiibkeeda garab siiso si markaasi dhammaan dadka tuulada jooga ay daawo wada helaan. Waxayna bilowday dheerayaasha geedaha daawada inay markaana neef ku afuufto, taasoo ka dhigan doonta inay dhammaan dadka wada badbaadaan. Wiilkii Sheen ahana midaasi muusan ogeyn. Gabadhaani maskii cadda ahaydna iyada midaana dicibtinimo ay ka qaadi doontaa. Intaa kadib dhammaan dadkii waxaa loo geeyey daawada, waxaana bilaabay inay markaana daawadii cabaan. Intaa kadib dhammaan dadkii way wada caafimaadeen. Hogaamiya tuuladana midaas aad buu ula yaabay, maadaama aysan macquul ahayn in bahladana looga hortago daawo dheereed oo keliya. Intaa kadib hogaamiyii waa uu soo baxay, isagoo markaas u yimid wiilkii Sheen ahaa, isagoo markaas ku yidhi: "May jirtaa qof kaa caawiyay samaynta daawadan?" Wiilkii Shian ayaa markaas u jawaabay: "Haa, waxaa iga caawisay xaaskayga inaad daawo dheeraadkaana diyaariyo." Hogaamiyihii tuulada ayaa markaas xaqiiqsaday in naagtiisa aysan ahayn bini'aadam caadi ah, balse iyada xitaa ay tahay bahal. Sidaas daraaddeed hogaamiyii wiilkii Shian ah wuxuu markaana siinayaa midi si uu markaas ammaankiisa ugu sugo. Waa uuna soo dhaqaajinaya isagoo markaas uu tago Sheen xaaskiisa. Markii uu la kulmay Sheen xaaskiisa oo ahayd maskii caddaa, wax uu weydiiyey: "Maxay tahay sababta aad falkan ugu howlan tahay? Waxaad guursatay bini'aadam inkastoo adiga aad tahay bahal. Maxaad noogu dhex nooshahay sida dadkii oo kale? Laakiin aniga kuma dhahayo halkaan isiga tag, maxaa yeelay waxaan ogahay inaad tahay bahal wanaagsan. Waana inaad si fiican ugu taxadartaa wiilkaasi Shianna, haddii kale waxaa dhici doonta in labadan uuna dhex maro digaal aanan caadi ahayn." Markii hogaamiyii midaas u sheegay, waa isiga soo tegay. Intaa kadib habeenkii wiilkii Shianna wuxuu imaanaya gurigiisa, isagoo markaas xaaskiisii maskii caddaad u keenay khamri daawo ah oo laga sameeyey daawo dhereed. Waxuuna u sheegay: "Haddaad khamrigaana cabto, waxaad ka bogsoo doontaa sunta abeesada." Laakiin Soojan iyada lafteeda waxay ogeed in iyada abeeso tahay, waxuuna doonaya wiilkan Shian inay cabto khamradan. Laakiin gabadhii Sojaneed midaasi waa ay diiday, iyadoo bilowda in halkaasi ka cararto, waxayna dareemaysa dareen yaab leh, waxayna isku soo xiraysaa qol iyadoo xaaladeeda ay kasii daraysay. Wiilkii Sheen ayaa bilaabay inuu su'aalo weydiiyo, isagoo markaas ku yidhi: "Maxaad ugu dhaqmaysaa sidaan?" Gabadhii Sojaneedna way sicilin waysa, iyadoo markaas isku bedeshay abeesadii caddeed. Waxaana isla markiiba halkaasi yimid hogaamiyihii tuulada. Gabadhii Sojaneed oo maskaxda isku bedeshay waxay bilowday inay soo weerarto wiilkii Sheen ahaa. Wiilkii Sheen ayaa markaana si lama filaan ah wax ugu dhufanayaa mididii, mididaas oo uu siinaya ninkii hogaamiyaha tuulada ahaa, mana uusan ogeyn in Sojan ay tahay mascad. Kadib markii tooridaas lagu dhuftay, Sojan waxay u tegaysaa walaashadeed, taasoo maskii cagaarneed, mana aysan awoodin inay isku bedesho bini'aadam, maxaa yeelay iyada dhaawac ayaa soo gaaray, waxayna weligeed ahaan doontaa abeeso oo keliya. Wiilkii Sheen ayaa bilaabay in hogaamiyaha tuulada u weydiiyey wax ku saabsan xaaskiisa. Hogaamiyaha tuulada ayaa markaas u sheegay wiilkii Sheen ahaa dhab ahaantii maskii caddaa inuu waa xaaskaaga. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu guursaday mas jiro 1000 sano. Markuu midaas maqlay wiilkii Sheena aad buu u naxay. Dooligii Sojan ayaa markaana wax uu Sheen u sheegayaa geedo badbaadin kara gabadhii Sujan ahayd, laakiin halista geedahaas waxay ahayd mid khatar ah, maxaa yeelay meesha ay geedahaas ku yaraan waxaa qabsaday bahalo badan. Laakiin wiilkii Sheena midaasi ma daneeyo, waa uuna soo baxaya isagoo halkaasi yimid. Waxaana markaa isku dayaa inuu helo geedihii yaryaraa, laakiin wiilkii Sheena waxaa halkaas kusoo weeraraya bahalo. Dhammaan hogaamiyii tuulada iyo asxaabtiisaba waxay markaan isku dayeen inay badbaadiyaan wiilkii Sheen ahaa. Dooligiina waxuu markaan u tagaya gabadhii Shian ahayd, isagoo markaas siinaya geedkii daawada ahaa si ay nolosheeda u badbaado. Hadda gabadhii Shianeed oo maskii caddahayd waxay isku bedelaysaa bini'aadam, waxayna bilowday inay markaasi weerarto hogaamiyii tuulada iyo asxaabtiisa, iyadoo fahantay inay doonayaan inay kala geeyaan iyada iyo Shian. Waxayna soo wadaysaa wiilkii Shian iyadoo markaas keenaysa meel, waxayna markaasi weydiisay inuu isaga fiican yahay. Laakiin wiilkii Shian isaga wax u waayay xasuustiisa, waxuuna awoodi waayay inuu wax xasuusto. Xitaa xaaskiisa Soyina waa uu xasuusan waayey. Showan ayaa bilowday inay markaana weydiiso hogaamiya tuulada: "Maxaad ku samaysay ninkayga? Sidoo ku iloobay dhammaan xasuusihiisa?" Si kastaba haatee si dhaqsale xasuustiisii ayaa dib ugu soo laabatay, waxaana markaana kusoo noqonayaa sidii caadiga ahayd. Laakiin hogaamiya tuulada wuxuu markaana sameynaya guri qadiimi ah isagoo isticmaalaya awoodiisa, waxuuna halkaas ku xiriyaa wiilkii Shian ahaa iyo gabadhii maskii caddeed ahayd. Weligoodna halkaas ay ku xirnaan doonaan, suurtagalna maaha inay gurigaas ka soo baxaan. Shiana waxuu noloshiisa oo dhan ku qaadan doonaa meel ka baxsan guriga, isagoo sugaya xaaskiisa. Saaxiibkii hogaamiyahana waxuu sidoo kale noqday bahal, laakiin waxa uu la joogay saaxiibtiisa, taasoo ahayd maskii cagaarneed. Waxaana halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaasii nabaadiino.